تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57 ee Suuratulmaa'ida. Weli waxaa inoo socda aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta uga digayey gaalada inay sokeeye ka dhigtaan. Gaaladaasi noocay doontaba ha ahaato, ama yahuud ha ahaato, ama nasaara ha ahaato, ama mushrikiin ha ahaato, ama nooc kaloo gaalaha ha ahaatee, aad baa laynoo ka digaya. Waad arkaysa, iimaankii baaba lagu xirayba qofku gaalada inuu necab yahay. Culimada mufasiriinta waxay soo raraan aayaadkaani sababa nuzuul inay lahaayeen, laga soo bilaabo aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, taasoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam markii nimankii Bani Qaynuqaac oo yahuudda ah oo magaalada Madiina dhinac ka degana markii nebigu uu ku duulay, waxay ahaayeen nimankii ugu horreeyey oo ballantii nebiga ay la galeen ka baxay bay ahaayeen. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam xisaar waatuu ku sameeyey, isweer waa tii laga qabtay. Dabadeedna ninkii munaafiqa ah oo Cabdullaahi ibnu Ubayin ibnu Saluul la oran jiray, oo markaas ayaantii Badar ay dhacday intii ka horreysay gaalnimadiisu caddaysanay, ayaantii Badar ay dhacday oo nimankii reer Quraysheed la jebiyey oo madaxdoodii la laayey, ayaantaasu wuxuu yidhi islaam baana, islaam aan uriga kaga jirin ayuu muujistay. Arrintaana markay dhacday nebigii buu u yimid, waa ku dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Maxamedow, nimankaani cid walbay iga ilaaliya, ee gaashaanbuur baanu ahayn, xilfi baan la ahayn waqtigii jaahiliyada, nimankan ii daa buu yidhi, ii sii daa maanta. Mar waa laga furfuri waayo. Dhinaca kale waxaa taagan Cubaadah ibnu Saamit radia allahu tacaala canhu, oo ay isku qoys ahaayeen, min Bani Cawf ibnu Khasraj bay isla ahaayeen, Khasrajna waa isla ahaayeen, Bani Cawfna waa isla ahaayeen, isku laf bay ahaayeen. Markaa isagoo xagga istaago wuxuu yidhi anigu Ilaahay iyo rasuulkiisi baan xigta ka dhigtay, nimankii yahuudiya gaala la oran jirayna beri baan kaaya rasuulka Ilaahayow, halkaasaa ka istaagay buu. Kanna mar baa laga fujin waayo. Aayaadku saasay kusoo degeen, ayay culimmada in badan soo rarayaan. Markuu nebiga dhibayna waa usii daayey, waa tii la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiinna huzuwan ay mahzuu'an bih, diintiinni mid lagu jeesjeeso kuwa ka dhigtay, walaciban iyo dheeldheel wax lagu ciyaaro kuwii ka dhigtay diintiinna ha ka yeelanin. Kuwaasoo min aladiina kuwii ah, mintaan bayaaniyadii ka dhig, kuwii ah uutul kitaaba kutubaha la siiyey, min qablikum idinka hortiin oo yahuud iyo nasaara ah, waalkufaara walaa tattakhiduu lkufaara kuwa gaalada ana ha ka yeelanina, gaaladii kaloo mushrikiinta ahaa, awliyaa'a waxaasoo dhanbaba xigta ha ka dhiganina, gaalo noocay tahay. Wattaquu llaah, Allah ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniinoo iimaanku idinka dhab yahayna Ilaahay ka cabsada. Oo waxyaalaha kaga cabsanaysana waxa ugu horeeya gaaladii inaydan xigta ka dhigan. Waa ka yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu aladiina kuwii ha ka yeelanina ittakhaduu yeeshay diinakum diintiina huzuwan jees jees bay ka dhiganayaan, ay mahzuu'an bih, Mid lagu jeesjeeso, walaciban, ciyaar bay ka dhiganaya. Saas weeyo gaaladu hadda markaynu Ilaahay caabudayno, marka la tukanayo, awaamirta Ilaahay marka la qaadanayo, dad ciyaaraya inaan nahay oo kale bay la tahay, dad iska jimicsanayaho iska dheeldheelaya saasay la tahay, waa ku jeesjeesayaan. Marka kuwaas marka kuwee weye laynoo ka digaya? Oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, min qablikum, idinka ka hor, waa Yahuud iyo Nasaare ah, walkufaara, iyo gaaladii kale oo dhanbaba, awliyaa'a, mafcuulkii labaad halkaasuu dhacay, xigtaha ka dhiganina, aada soo dhoweysataa. Wattaqullaaha, Allah ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa mu'miniinaho. Waxaad Ilaahay kaga cabsanaysaana waxaa ugu horeeya gaaladii inaad beri ka noqotaan. Waidaa naadaytum, markaad u naadinaysaan oo aad isugu yeeraysaan, ila asalaati, salaadii xaggeedii markaad isugu yeeraysaan, oo mu'adinkii uu leeyahay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, ittakhaduuhaa, waxay ka yeelanayaan salaadii husuwan, mid lagu jeesjeeso, walaciban, iyo mid lagu ciyaaray ka dhiganaya. Waa la yaaban yihin marka laleeyahay war salaada u kaalaya, war maxaan ku leeyahay liibaanta u kaalaya. Waa ka daalik. Arrintaasna waxaa ku keenay in cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo towxiidka ka gadaal tii ugu fadli badnayd oo salaada ah inay ku jeesjeesaan oo dheeldheel iyo ciyaar iyo jeesjees ay ka dhigtaan, maxaa ka keenay? Daalika, arrintaasna waxaa ka keenay biannahum, bisababi annahum, iyagu, qowmun, qolo inay yihiin, laa yacqiluun, aan caqli lahayn, oo maxaan ku idhaahdaa garaad aan lahayn, oo ma oga salaadu haddii qofka waxa Ilaahay ku xiraya inay tahay, waa xiriirka tooska qofka Ilaahay uu kula yeelanayo subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ahlalkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaayow, waa Yahuud iyo Nasaare, hal tanqimuuna, ma nacaysaan, ma nebcaysanaysaan, ma ceebaynaysaan, minaa, annaga xaggayaga, ma wax kalaa nagula dagaalamaysaan, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooye wax kale, billaahi, Allah inaan rumaynay mooye wax kalaad nagula dagaalamaysaa, iyo wamaa kiina aanu rumaynay unsila, la soo dejiyey, ilaynaa, annaga xaggayaga, oo Qur-aanka ah, wamaa kiina aanu rumaynay unsila, la dejiyey, min qablu, hor, oo kutubihii laydiin soo dejiyey ay ka mid yihiin. Sidoo kale wa anna akharakum, badankiinu inaad tihiin mooye, ma wax kalaad nagula dagaalamaysa oo nagu nabcaysanaysa, faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay oo daacadii Ilaahay ka fogaadayo Rabbi fallaaga ku noqday. Aayaddaanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nebiga isagoo la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ku tidhaahdaa: war nimankiinaan gaalada ah, weliba ehlu kitaab ah, maxaad nagula dagaalamaysa? Maxaan idiin nimi? Wax kale nagula dagaalami maysaan inaanu rumaynay Ilaahay oo keliya mooye subxaanahu wa tacaala, inaanu rumaynay Qur-aankiina lagu soo dejiyey, inaanu rumaynay kutubihii la idiin soo dejiyey oo hadda ka hor Ilaahay uu soo dejiyey. Intaana haddama wax cid lagula dagaalamaa? Waa maya. Waa inta la rabay in la isku jeclaado oo la isku xiriiriyo oo la isku qadariyo. Marka caqli ma lihi. Sidoo kale inaad nala dagaalantaan waxaa keenay faasiqiin baa tihi. Macnaha marka la raaco laba sababood oo ismarkaday ayaad nagu nabcaysateen. Mide waa iimaanka, aliimaanu billaahi wa bimaa unzila calaa Muxamadin wa bimaa unzila min qabl, waa dhinac. Midda labaadna inaad dad xun tihiin. Qofku hadduu xun yahay dadka fiican waa necab yahay. Markuu Ilaahay inuu kaga warramayey nimankii reer Luud, waatayna akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Dadku hadday xumaadaan, caqiidada ka xumaadaan, wixii xumaabaa waxay ula muuqanayaan wax fiican, wixii fiicnaana wax xun bay ula muuqanaya. Faasiqiin baa dad xun inaad tihiin, taasaa keentay inaad nanacdaan oo aad nala dagaalantaan, iyo inaad naxasdaysaanoo iimaankaas aad nagula dagaalamaysa. Wa anna aktharakum faasiquun. Mar kale waxaa la yidhi wactiqaadunaa, waxaad kaloo nagula dagaalamaysaa inaanu caqiidaynay oo aanu rumaysannahay, wa anna aktharakum, idinka badankiina, wactiqaadunaa anna aktharakum, badankiina, faasiquun, kuwa faasiqiina inaad tihiin. Sidoo kale waxaad nagula dagaalamaysaa inaanu ictiqaadsannahay oo aanu rumaysannahay inaad tihiin kuwa Ilaahay xarigiisii gooyey, oo waxay rabaan in la yidhaahdo Yahuud iyo Nasaara niman fiican baa tihiin oo Ilaahay baad caabudaysaana wakaa. Ciddii tidhaahdaa war xariggii Ilaahay waa goyseen.
Waa necab yihiin iyadana. Ilaa 7 mase 8 tafsiiroo kalena waa la geliyey, laakiin kullii waxay isugu imaanayaan aagagaas, macnayaalkaasi ka fogaan maya. Wa aamanaa mar waa layihi, wax kale miyaad nagula dagaalamaysaa? Wa ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay, anna aktharakum, badankiinu, faasiquun, inaad tihiin kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaada. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, hal unabi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin, wax ka liitoo ka shar badan, min daalika, nacaybka idinku aad necab tihiin, aadna necab tihiin, ileen waa shar oo waxay la tahay arrintaas inay ku ciqaabayaan dadka muslimiinta ah oy wax ku yeelayaan. Taas wax ka shar badan ma idiin sheega? Min daalika, nacaybkaas aana necab tihiin, taasoo waxa weeye mathuubatan, xagga abaalmarinta. Qul waxaad tidhaahdaa, hal unabi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin, wax ka liitoo ka shar badan oo ka xun, min daalika, nacaybka annaga aad necab tihiin, mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allah, Ilaahay agtiisa laydinka abaalmariyo. Waa ka man lacanahu Allaahu, huwa kaasina waxaa weeye ka shar badan. Annaga waxbana yeeli maysaane, laakiin ciqaabka idinka idinku socda ayaa dhib badan. Waana ka huwa kaasina waxa weeye man qofkii lacanahu Allah, Ilaahay uu lacnaday, ama waxa weeye waxa ka shar badan lacnu man lacanahu Allah, qofkii Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisa uu ka dheereeyey, kaa weye lacnada ku dhacaysa, oo waqadiba uu carooday calayhi korkiisa Allah, oo wajacala uu ka yeelay minhum iyaga xaggooda alqiradata, daayeeradii, waalkhanaasiira, iyo doofaaradii, oo wacabada caabuday adaaquut, daaquut caabuday, qooqaaqii caabuday. Waa cid kastoo Ilaahay ku sakow la caabudo oo haddana raalli ku ah cibaadadaas inay iyagu xaqi Ilaahay uu lahaa ay qaataan ayaa daaquud la yidhaah. Kuwaas abaalmarinta Ilaahay uu abaalmarinayo ayaa dhib badan oo xun oo ciqaab badan. Annaga cadhada noo cadhaysan tihiin waxbana yeeli mayso, laakiin hooga iyo ba'a idinka idiin soo socda oo idinla xiriira kaawey midka ka shar badan, oo ah Ilaahay inuu idin lacnaday, Rabbi inuu idiin carooday, qaarkiin daayeero Ilaahay inuu ka dhigay asxaabu sabti, markay sabtida ugaarsadeen daayeero waa tiin laga dhigay, asxaabulmaa'ida markay kufriyeen khanaasirii doofaarra waa tiin laga dhigay, kuwaasoo haddana daaquudkii caabuday, qooqaagii iyo kii xadgudbay oo ku xadgudbay xaqii Ilaahay uu lahaa inuu isa siiyey kuwa caabuday ah. Qul waxaad tidhaahda, hal unabi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin, wax ka liitoo ka shar badan, min daalika, kaas nacaybka macnaha aada noo qabtaan waxba ma aha eh, mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allah, Ilaahay agtiisa cid laga abaalmariyo. Waana kan jawaabti, man ay huwa kaas ayaa meesha kugu jidha, ama lacnu man, cid lacnadii ku dhacday weeye, ama huwa kaa ka shar badani waxa weeye man qof lacanahu Allah, Ilaahay uu lacnaday. Waa kuwee? Waa idinka Yuhuud iyo Nasaare ah, oo waqadiba uu carooday Allah calayhi korkiisa, oo wajacala uu ka yeelay minhum iyaga xaggooda markay Ilaahay caasiyeen alqiradata, daayeeradii, waalkhanaasiira, iyo doofaaradii. Daayeerada laakiin iyo doofaarada maanta adduunka ku nool ma aha reer Bani Israa'iile, waa kuwii asal ahaan markii hore Ilaahay uu abuuray. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaa waatuu ku jawaabay ummad kastoo la nasakhay ama daayero laga dhigay ama doofaara laga dhigay ma ay sii noolaan. Markii hore waa la bedelay, dabeedna waa go'ayaan, waa dhammaanaya, tafiir yeelan mayaan, tafiir ma yeeshaan. Kuwa hadda maanta nool ma aha ummadihii la nasakhaye, kuwii hore oo Ilaahay abuuray wey. Daayeeradii doofaaradii toos markii hore Ilaahay u abuuray wey. Ulaa'ika kuwaas, mar kale arrintii lasii akidaya, ulaa'ika kuwaas ayaa sharun ku shar badan makaanan, xagga darajada iyo makaanka, waa dallu, iyagaa ka dhunsanaan badan, can sawaa'i sabiil, ee toosnaanta jidkii toosnaa kala barkiisa kuwa ka dhumitaan badan oo ka dhumay kuwaa weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa ka marka waxba hana nicinina, hoogga iyo halaagga idinka idinku socda ayaa wax walba ka shar badan. Ulaa'ika kuwaas sharun, iyagaa shar badan, makaanan, xagga makaanka, adduun iyo aakhira meeshay joogaan makaankooda ayaa shar badan. Waa dallu, iyagaa dhunsanaan badan, can sawaa'i sabiili, jidkii kala barkiisa kuwa ka dhumay kuwaa wey.
Waidaa jaa'uukum, Allah wuxuu yidhi markay idin yimaadaan Yahuudda kuwooda islaamka sheeganaya ama munaafiqiintaba, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay. Waqad xaqiiqe eh dakhaluu waxay la soo galeen bilkufri, gaalnimay idinla soo galeen. Walxaali hum iyaguna qad kharajuu waxay idinkala baxeen bihi gaalnimadoodii iyagoo wata. Wallaahu Allahna aclamu, Allah u ogaal badan weeye bimaa kaanuu waxa ay yihiin yaktumuun kuwa qarinaya. Allah subxaanahu watacaala aayaddaana wuxuu inuu ku sheegaya nimanka Yahuudda ah mararka qaarkood waatay rag iyaga ka mida intay soo diraan oran jireen ordoo nebiga rumeeya Maxamed gelinka hore, gelinka dambana ku kufriya, si dadku ay u yidhaahdaan meesha Yuhuudi ka caradhay waxba ma yaalin. Ama waaba kuwii munaafiqiinta ahaayo intay nebigu u yimaadaan oran jiray calayhi salaatu wasalaam waanu soo islaamay. Waidaa jaa'uukum markay idin yimaadaan kuwa munaafiqiinta ah, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay, towxiidkii bay ku dhawaaqayan. Waqad xaqiiqe eh dakhaluu waxay idinla soo galeen markay leeyihiin waa rumaynay bilkufri, gaalnimadii iyagoo wato macooda ay tahay, ba'daani tii maciyada ahayd wey, iyagoo gaalnimadoodii watay idinla soo galeen oo islaamkii baan soo galay ay odhanayaan. Walxaala hum iyaguna qad kharajuu way baxeenoo waa idinka tageen bihi gaalnimadoodii iyagoo watabayna way idinka baxeen. Macnaha markay lahaayeen aamanna iyo markay idinka tageen wax iska bedelay ma jirin. Awalna gaalay ahaayeen, hadday idin yimaadeenna gaalay uurka ku wateen, hadday idinka tageenna gaalnimaday idinkala tageen weye. Wallaahu Allah ayaa aclamu ogaal badan bimaa kaanuu waxay ahaayeen yaktumuun kuwa qarsanaya. Wa taraa waad arkaysaa kathiira in badan oo minhum kuwaa ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegayaan oo ay ku daadanayaan fil ithmi dembigii inay ku daadanayaan Ilaahay ay caasinayeen, waalcudwaani iyo collaytankii idinka ay idinla coloobayeen, wa aklihim iyo cunitaankoodii assuxta xaaraanta ay cunayeen. Labi'sa waxaa xumaatay maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camal fala. Tilmaan kaloo ay leeyihiin ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacala, oo waxa weeye nimanka munaafiqiinta ah hadday helaan fursad ay Ilaahay ku caasiyaan markaba waa ku dhacaya. Inta loo jeeday salaada tukanaya, inta loo jeeday soomaya, inta loo jeeday Ilaahay ka cabsanaya, fursad yar markay helaan dembigii waa ku dhacaya. Fursad yar oo ay idinkula dagaalamaan oo gaalada idiin soo raacaan hadday helaanna waa ku dhacayaan, iyadana ka joogsan mayaan. Xaaraana hadday helaan, xoolo xaaraana oo la cunayo, waxa weeye waa boobayaan, ka joogsan mayaan. Marka hore mu'min baanahay buu leeyahay, laakiin xoola ma arkay xaaraana, ribadii iyo qurunkii iyo maxaanku rishwadii waa cunaya. Tilmaamahaasay leeyihiin baa Ilaahay yidhi subxana wa taala munaafiqiintu. Haddaad aragtid qof aan dembi ka siqsiqayn oo xaaraan aan ka siqsiqayn oo mu'miniinta cadaawadooda aan ka joogsanayn, fiihi shay waxbaa ku jira qalbigiisa, iimaan macnole kuma jiro qofkaas. Taraa waad arkaysa kathiiran in badan oo minhu iyaga ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegayaan oo ay ku dhacdhacayaan, ay ku daadanayaan isla markaba fil ithmi dembigii Ilaahay ay caasinayeen, walcudwaani iyo collaytankii idinka idinla coloobaya. Hadday arkaan gaaladii iyo ciidan badan keentay oo awood badan muujisay oo ay is yidhahdaan alle nimankan waa la cunaya, gaaladay raacayaan markaas markiiba. Wa aklihim iyo cunitaankoodii bay u degdegayaan assuxta xaaraanta la cuno. Labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi yacmaluun kuwa camal fala. Camaluhum haada camalkoodaa oo kaas ah ayaa ugu xun. Lowlaa yanhaahum, alla maxay uga reebi waayeen? Hallaa yanhaahum war may ka reebaan alrabbaaniyuuna culimmadoodii cubaadda ah oo awoodda dowladnimo wax ka haystay, wal axbaaru iyo culimmadoodii caadiga ahay, war maxay uga reebi waayeen kuwaas can qowlihim hadalkooda ay ku hadlayaan al-ithma dembiga, wa aklihim iyo cunitaankooda ay cunayaan assuxta xaaraanta. Labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu wixii ay ahaayeen culimmadoodii yasnacuun kuwa sameeya. Aayaddan waxaa la yidhi waa aayadda ugu adag oo culimmada Ilaahay uu kula hadlay Qur'aanka loogu goodiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nimanka Yahuud iyo Nasaara culimmadoodii rabbaaniyiinta waxaa la yidhi waa niman cubaadna ah, cilmigana leh, laakiin xoogaa awood dowladnimo haysta. Culimmada qaar baa yidhi macnaha. Axbaartuna waa culimmadii caadiga, culimmadoodii ama dowladnimo wax ka haystay Ama culimo caadiya ha ahaadeen, maxay uga reebi waayeen dembiga kuwaas ay ku hadlayaan iyo xaaraanta ay cunayaan? Haddaysan ka reebin wax ay sameeyaan kaasaa ugu xun. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Halkaa maxaynu ka qaadanayna? Dadka culimada xilka saaran waxa weeye munkaraadka inaanay ka aamusin, macruufka dadka inay faraan inaanay ka aamusin. Cidda waxaa samaynaysa cidday doontaba ha ahaato, madaxweyne waa khaldantay, dowladay waa khaldantay, wadaado waa khaldantay, ganacsatow macnaha taajiro waad khaldantay, nabadoono waad khaldantay, ismo waxa waa ku khaldantay, shareecada kuma banaana. Waa inuu caddeeyo waxaa la samaynaya, war waa xaaraan waa inuu yidhaahdaa, shareecada boos looguma hayo, waa in laga joogsadaa, waa macruuf laga tegay hadduu jiro waa in lala yimaadaa. Qofka culimada ah xaqa inuu caddeeyo Ilaahay mooye cid kale inuu uga boqo ma ah. Maxaa yeele haddii kale laftigiisaaba wuxuu gelaya ee dadkii aan khayrka lahayna. Waa kan aayadda sidaasaa loogu digay. Oo culimada dadku waxay yidhaahdaan, macnaha culimadu ay yidhaahdeen saddex baa loo qaybiyey. Caalimu addawla waa wadaad, laakiin waa wadaad dowladeed, dowladda unbuu ilaaliya iyo danaheeda. Wixii iyagu ay yidhahdaan waa saxna waa sax buu leeyahy, weligeed ha khaldanaato. Waxay yidhaahdaan sax ma ahana waa sax ma aha buu leeyahy. Waa jiraana waagii hadda dowladda Siyaad Barre xeerkii qoyska markii la keenay iyo ilxaadkii diin la'aantii, rag culimaa baa sacabka u tumayey. Culimadii Soomaaliyeed waxna waa iska aamuseen, qaarna haddii culimiyba saa ugu ahaayeen, qaar intii yidhi mayana waa tii la toogtay. Maalin meel walbo la joogana culimo uun dowladaha dantooda fuliya waa jira. Caalimna waxaa la yihahdaa caalimu almilla, diinta unbuu ilaaliyaa ninkaas, Ilaahay buu kaga cabsadaa, qaala Allaahu iyo qaala rasuulu sala Allahu alay wasalam buu ilaaliyaa bes, cid kale uguma haybayso. Caalamna waa caalimul ummah baa la yidhaahdaayo, shacabku fiiriya waxa kan shacabku ma rabaan mase ma rabaan, shacabku waxay rabaan waa sax buu leeyahay. Ribaa la cunaya, shacabkii waa rabaan, waa iska wuxuu leeyahay culimada qaar baa yiriyo qiil baa jiro, waa kaas waxba u raadinaya. Shacabku waxaysan rabin xaq kastoo uu yahayna wuxuu leeyahay maya, shacabkii ma rabaan. Waa ka dimuqraadiyadda iyo balaayadaas dadka aaminsan ayaa badanaaba culimada noocaasa samaystaho, waxay wax ku miisaamaan waa shacabku muxuu rabaa maxaanu rabin. Waxaa badbaadaya waxa weeye keliya waa caalimulmillah, diinta Ilaahay qofka ilaalinaya bas. Lowlaa yanhaahum, war may ka reebaan, maxay uga reebi? Lowlaadana waa taxdiid, waa boorin. War maxay uga reebi waaye alrabbaaniyuuna, culimadoodii awoodda lahayd, waalaxbaaru, culimadoodii caalimiinta ahayd, can qowlihim, hadalkooda ay odhanayaan ay ku hadlayaan, alithma dembiga, wa aklihim iyo cunitaankooda, assuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen culimadaasi yasnacuun kuwa sameeya oo ah munkaraadkaas inay ka aamuseen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.